Shirweynihii dib u eegista qorshaha waxbarashada qaranka oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Ambasador, ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana gebagabada shirkaasi goobjoog ka ahaa xubno ka socday golaha wasiirada Somaliland, aqoon-yahano, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo koobsanaya shirkani.
Sheekooyin fara badan oo case study baan aragnay. Hooyo dukaan haysata oo qof u yimi oo wax ka iibsaday. Maruu ka iibsaday kuti, "Hooyo, iga eeg mobilka inuu lacagtii ku dhacday in kale." Kii islaada waxbuu ka iibsanaya, lacag buu kuu dirayaa, ayaa isagii baa lacagtii ka xaday. Waxay dadku iskuma jiraan de, waxaa jira dad bila iimaano dee iska. Marka waxaan u baahanay hooyooyinka inaynu barno inay wax akhriyaan, wax qoraan.
Shirkani si gaar u anigay taabanayaa. Kolley waaxdaan madaxda ka ahay shaqooyinkeeda ayay ka mid tahay in la qiimeeyo qorshayaasha waxbarashada, in la qiimeeyo oo la dabagalo maxaa fulay, maxaanse fulin, maxaa dhaqaalo loo waayey, maxaa dhaqaalo loo helay, maxaa dib u eegis lagu sameynayaa, sanadkan priority laga dhigayaa. Marka aniga sharaf bay tahay inuu shirkan labada maalmood inoo socday aynu halkan ku lafagurno caqabadaha hortaagan waxbarashada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Suufi Jibriil ayaa isaguna waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkani.
Xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi uu hogaaminayo waxay go-aan ku qaadatay in electronic government la hirgeliyo. Meelaha awoodda saaraysana waxa uga horeysa waxbarashada, oo ay ka mid tahay in manhajka imika yaal aynu ka dhigno mid online ay ardaydu ku gaari karayaan. Buuggaad maanta arday usoo iibiso waxaa laga yaabaa inuu ka lumo, waxaa laga yaabaa inuu waayo, laakiin kaad electronic ku dhigtaa ama aad u gelisaa waxa weeye da iyo ilaa dhowr jiiloo kala duwan baa maaragtay soo gaadhaya.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa soo gebagabeeyey shirkaasi.
Waxaan soo jeedin lahaa, wasaaradduna ay ka howlgeli doontaa intii tamarteeda ah, in dadkaasi ama magaalada ha deganaadaan ama way ka buuxaan magaaladaba. Qof waloo inaga midaba kolley waxaa la jaara cid iska danyar ah oo aan caruurtooda iskuul geynin ee arkayso tiyo taayira ay eryanayaan oo agtiisa ay ku ciyaarayaan. In dadka la gaadhsiiyo ayaa ku jirta oo waajibkeenna ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo xoogna looga hadlay farsamada gacanta, oo ah waxaa keliya ee inaga furanaya shaqo la-aanta maanta waddankeenna hadhaysay, dhallinyaradeenna haysa. Waa farsamadii ba aynaan garanayn oo gacantii ka shaqayn mayno. Laba arrimood baa u aabba ah. Midi waxa weeye aqoon la-aan dee iskuulladii iyo dhulkii laga baranaya aanay jirin. Mid kalena waa isla weynaan dadkeennu ay isla weyn yihiin oo shaqooyin yaryar oo ay ku ceeshi lahaayeen oo ku noolaan lahaayeen ay iskala weyn yihiin. Tan aqoonta kolley wasaaradda waxbarashadu waxay ku dadaaleysaa in iskuulkii Burco ee ahaa farsamada gacanta la kiciyo, Hargeysa kan ka furanna Ilaahay haddii ku ran yahay la cusboonaysiiyo, dib loo hagaajiyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.